Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada weyn kamaldaariga maalinkaanu soo qaadan doona. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha. Wala horta xalay maqaarad daawanay Barcelona, wala xalay gacanan u taagay meeshaas. Ninkii xalay daawaday unbaa qiri kara Barcelona inay tahay awoodda waqtiga. Xataa kabiirkoodii Messi hasna dadku waalay. Reer Barcelona baan eegi doona maalinka. Waxaan eegi doonaa Manchester United, ninkii Bruno Fernandes ah iyo Red Devils oo weji cusubna lala soo baxay ayaantan yaa weliba ninkii Ramadaanta ku jiray Masrabi oo laga yaabay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ku aadan ciyaarihii xalay kubadda cagta laga ciyaaray min Liverpool iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like nuskedirkan saxabka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam sabta maqaarkii baan eegi doonaa kale. Waxa weeyaan xalayna waxa weeyaan ciyaarihii Barcelona baa qayb ka ahaa kuwii ugu dambeeyey. Barcelona oo gool lagu leebaa warka kusoo korduubay. Yaa waxa weeyaan Barcelona ma waxaas lagu qaban karaahe? Nimankii xalay waa badiyaan, weliba xalay maqaar weyn bay badiyaan. Meeshaan anigoo saak waxaa soo fariistay guryamaya ganuunacaya dhahaya: "War Maxamedow, xalay maqaarkaas muxuu ahaa? Laakiin maqaarkaas xalay Barcelona ay ciyaartay muxuu ahaa?" Anoo dhahaya yaa inta soo fariis saakay. Meesha xalay maqaaraa ka dhacay, wala xalay meesha maqaaraa kugu dhaafay. Banooni macaantiisa xalay meeshuu ka dhacay. Barcelona mar kale inta laba looga hormaray, afar loogu bedelay nimanka la yihahdo Atletico Madrid. Nimankaas horta dagaalka badan leh ee macangaga ah ya Barcelona le taqaanabo ya daacaddii Atletico Madrid Barcelona le ku dheeli karto. Abuu nin maqaar wata maxaa laga qaban karaa? Abuu Barcelona Atletico waxay iska celin kartaa nin la daldagaalaa iyo nin la yacni oo la haraantamaayo unbay iska dagaali kartaa, laakiin walaal nin banooni wato wax lagama qaban karo. Atleticadaas ciddaan wax ku dhedheeli kara oo aan ka yaabay oo un Barcelona. Nimanka maqaaray wataan, dhag dhag dhag, laba aluleyla mutahay caadi waa laama beri wuxuu dhan taqaanaa istajiya laba lemo alle ka war. Wax isu xasuusiy mataqaanaa berigii la dhihi jiray mataqaanaa yaa Barcelona haddaad haysata Messi weligaa ha cabsan. Berigii la dhihi jiray Barcelona weligaa ha cabsan haddiiba aad ha haysato Messi, haddiiba Messi xaggaagu jiro weligaa ha cabsan berigii la dhihi jiray camal ay maanta Barcelona joogtaa. Wixii dhan wada Messiyoobay. Hal Messi markuu berigaas joogo Barcelona waxaa la dhihi jiray: "Barshay marna ha cabsan haddiiba aad haysato Lionel Messi, maxna wax walbaad samayn kartaan weeyaan, Messi aba idin jooge." Hadda wixii dhan wada Messi waabe. Markaan ku dhahay dadka ilmihi u wada koro beena umalaynaysiin. Meeshaan dulqaada lagula soo joogay ilmahan oo yar yar oo muluq ah Xavi koob ku qaaday, ilmihii muluqyadiyaa wada koray, ninkan waaba kasii dareebay kooxdiisii. Marka Barshasay maraysaa micnaha ya marka laba inta laga keenay xal afar loogu bedelay. Barcelona daacadii mucjiso waa walaalkii. Wixii rag iska celis ah iyo taageernimo gooni waa walaalkii. Adoo mucaarad hadiiba xalay aad gambarkaas fadhisay ood fiirsanaysa Barcelona inaad cimadooda tuurta mooyaane, wixii intaas ka ahayn walaal rag iska celisa kugu dheeraaday. Lama rabo mugta qofka raggu rag iska celis inuu ku dheeraado lama rabo. Wixii waa isku qirid banooniga moogtahay. Ninka saaxiibka hadduu kaa fiican yahay banooni waa war laac baa tahay niyo kooxda kaa fiican ee kaasoo tirahdo kaa badan waxay tirahdo: "War waad naga badiseen, waad naga fiicneedeen, war niyo wax ladikama qaban karin," tirahdo. Waa daacadiiba haddiiba xalay gambarkaas ku fadhiisay adoo mucaarad ah ood weli muran taagan tahay, walaal rag iska celisa kugu dheeraaday. Muran leed wadaa mooyaane meeshaas nimankaas cimaamadoodii xalay waxba garabka laguma haysan karin, way waaleen ya. Marka nimankaasu xalay waa wacdareen runtii Barcelona. Ciyaara meeshaas ka dhacday oo goolashu la isku dhidhiibay, gool bilaabano yani tusaale ahaan qaybtii koowaad waxaa gool bilaaba ninka la yihahdo Alvarez, kaasa lagu kala maraa. 70 daqiiqo Atletico waaba labaysa ciyaarta. Weriya dabaalka intuu soo galay ayuu haddana Barcelona ka dhaliyay. Barcelona waa isku kacaysa, waxay leeyihiin: "War ma garsoor ma VAR noo fiirsi ninkan kubadda gacanta kusoo dhacday camal ma ladin fiirina Allah." Barcelona waxay dareemaysaa cadaalad dara weynay dareemaysaa. Inigo Martinez waxnaaqa wuxuu leeyahay: "Waxaan waa ka daray, xataa ma VAR la fiirina kubaddaas khaladka kusoo dhacday ama xataa loola laabana maya le ciyaara Barcelona tiine kuwaas ma laba le ma xanaaqiisii camal ya." Wala horta waa Barcelona hore koox oo inta laba la geeyo oo dhigi karta macnaha aan isdejino, sida Pedro yiri, isdejiyo yiri, macnaha way imaanaysaa baashane. 72 daqiiq markay maraysay Lewandowski aa wac ku sii goolka. Kadib 78 daqiiqana laba laba laga dhigay. 7 daqiiq labay lahayd Atletico, 72 hala laga keenay, 78 daqiiqana Varane baa ku daray, 2-2 ayay bahashii noqotay ya. Kadib yaa maala ciyaartii oo dhammaad marayso wadnihii gooyay nimankiiyo banaanka garaacay ya ma loogu harine, haddana mid kale loogu sii daray. Afar gool baa xalay nimankii la geeyo. Waxa weeyaan waa laga yaabsaday ya. Marka Barcelona xalay guul weyn bay gaartay oo qof walba oo ciyaartaas daawadan uu qiray awoodeedii. Marka habeen weyn buu ahaa Barcelona hog adigoo weli ciyaarin Hogaanka way isla hayaan iyaga iyo Real Madrid, min 60 la isla hayaa. Weli magaca Barcelona sii sareeya, xataa kulanaan usii baaqaya Barcelona maalin ka dhimanayay, dhakhtarkoodii ka dhimanayay runtii. 20 daqiiqa afar gool lagu keenay, ka war. Waxaas waa comeback weyn. Waa maalin weyd ayaan Barca maalin weyd mataqaanaa Barca oo cal xumaaday Dalreegi ciyaartii, iyagoo laba looga hormaray ee afar gool ku bedeleen, labadii mar dambe laga bareejiyey, 4-4 noqotay ciyaartaas. Barca cadaalad darrada ugu weyn ku dhacday mooyaane, ciyaartaas tan camal bay ahayd, saameynteeda adduunku waa gilgili lahayd. Cadaalad darraa ku dhacday Barcelona oo xilligaas laga daba keenay mooyaane, nimankii laba inta looga hormaray afar ku bedelay kene gishiriya habeenkaas Del Rey waxay ahayd ciyaar yaab labay ahayd runtii. Waa cadaalad darotay Barca habeenkaas, goolal dabaaleed baa laga dhelay runtii, gool nacaseed baa laga dhelay Barcelona, gool dhanga dhangaa laga dhaliyay Barca. Ya xalina labaad marka maalin nimankan ay waayeen bahashaas, 20 daqiiqa xaladan afar gool aadan lagu dhaliyay, comeback lagu sameeyey. Marka ya labadii ciyaar lasoo dhaafay nimankan Dalreega iyo horyaalkaba waana waaleen oo ciyaar waxay qaateen aan caadi ahayn. Anigu xalay markii Barca ay labada gool bareejeysay, ya ayaan waxaan kusoo qoray mataqaanaa boga Facebook, asxaabta kusii yara madadaalay ciyaarta inta kasoo duubay iyo wax nooca iyo sheekooyinka. Ya meesha howl kala nooga socota habeenkii inta ciyaaruhu socdaane, jibaal kala meeshaas yaallo. Marka ciyaara markay socdaan iyo yaa asxaabta ay isku galaan oo la iskugu maadsadaa meesha ka jira. Markaas waxaan kusoo qoray meesha mataqaanaa, waxaan kusoo qoray: caawa iyagaa laga xanaajinayaa Atletico oo laga bareejiyo laba gool. Fiiriya, caawa iyagaa laga xanaajinaya macnaha maalin mar walba maalin Barca inta laba laba intuu macnaha sanadka markaa fiirsikan Barca baa xilli dambe la bareejinayay ama laga dhalinayay runtii, laga badinayay. Waxaan yidhi caawa markii laba laba laga dhigay madaxan ka dareemay. Waxaan yidhi caawa u fiirsa Atletico, Maxamedow, iyagaa laga xanaajinaya. Waxaan yidhi bal fikradaas maad ku qod Facebooka. Anigu waxaan dareemo waa soo qoraa, macnaha dhif iyo naadir weeyaan marka qaar inay ishareer maraan. Waxaan kusoo qoray meesha: caawa iyagaa laga xanaajinaya Atletico oo laga bareejiyay labadii gool, xitaa baan idhi loogu dari karaa sidii Barca ay ku samayn jireen. Waa arkay, waxaan idhi Maxamed, nimankan laba ma keena caawa, u fiirsa wixii xanaaqi iyagu ku dhici jiray aa laga xanaajinaya caawa. Inta loo saddexiyey aa loo afrayay. Nin loo afray muxuu sheegaya? Xataa saddex wuu xanaaqi karo qofka loo afrayay, waa caadiga loo dilo qofkaas, ya naf loogama tegin. Marka madaxaan ka dareemaya xalimaka. Marka Pedri ciyaarta wuxuu mataqaanaa kooxdan, wuxuu yiri waa wax lagama qaban karo kiisakan, yaan lagu daan kooxdan siisakan, wax lagama qaban karo, waxaan wax laga qaban karin wayaan buru. Macnaa Barcelonadan waa isku toosan tahay ku yiri. Simeone ciyaarta muxuu yiri mataqaanaa? Ana hadda ka hor idin sheegay, maxay ku qabsanaysiin aniga? Ana hadda ka hor idin sheegay, wuxuu yiri makusoo celinaa maanta mar kale. War Barcelonadan wuxuu yiri waa kooxda ugu fiican buuri Bruniga waqtigan ee kubadda ugu fiican ciyaaraysa. Macnaha mugu hadaad maxaan ku yidhi ninkaan dagaalowa dagaal iyo ninkii la galo la dagaali karaa, laakiin nin banooni wata ninka wax kama qaadi karo. Wuxuu yidhi hore baan u sheegay, waanan ku celinaa maanta, Barcelona waa kooxda ciyaarta banooniga ugu fiican waqtigan maqaarka yuri. Macnaha waa team isku darsa uu leeyahay inay banooniga ugu fiican ciyaaraan, haddana haysta ciyaaryahano mid walbana uu balaayo yahay. Markaan ku dhahay waa wada Messi ay noqdeen. Markii hore waxaa la dhihi jiray Messi haddaad haystaan ha cabsanina Barca ma dhihi jirno, qof kastaa balaayo ah sanadka kan. Marka Simeone waa khayri xalay gacan uu taagay, wuxuu yidhi aniga ku celinaa wuri, ha igu daalin wuri kooxdan aniga iga badir Barcelona waan u qirsana wuri, aniga kuwaan iga banooni fiican buu taagan yahay macnaha Simeone. Marka waa kaa laba gool ayuu 20 daqiiqo keenay Felix. Waxaa la yidhi xalay Felix, waxaa la yidhi waree adig kuwaan cirbid noocee ku durtay la yidhi, macnaha ooba haddii laba haddii looga hormara xataa keeni kara oo afar ku bedeli kara. Abu Firma sahladaya Atletico kusas leeyahay ka war nimankii jabhadda waa oo xataa hal gool xataa laga basari karin, waa afar afar laga basarin, waa macnaha laba intii ku hormaraa markasta afar loogu bedelo. Macnaha isbuuciya gudaheeda laba mar ay ciyaareen bas ay ku dhacaysa Atletico. Marka ninba ninaa loo haya abu nin banooni wata Atletico waxba kama qaadi karto. Champions League ayaa laga soo reebay rigoorayaal, haddana xalay laba ka intri afar loogu bedelay. Atletico isbuuc xun bay u tahay. 13 gool buu marayaa Lamine Yamal. Ma saadaalin karti wiilkan. Marmarka qaar waxaa leeyahay darbad sakhiireed uu leeyahay, darbad sakhiireed ilmuhu leeyahay runtii. Marmar haddana marmarka qaar goolka la khasaarina, marmarka qaarna waxaa la wixii xalay oo kale banaanku wax ka garaacay meeshuu ku koro ninka 17 sano jir saa ku sameynayo wale amar waa adduunku waa waala. Ninkan daacadii waa wax kale. Lamine Yamal 13 gool ayuu sikan maraya, xataa goolashiisii wuu hagaajiyey. Ya dhowr iyo toban caawin ka darayna waa la maraya. 11 gool ayuu kala maraya liigu maanta isagoon gaarin 10 sano jir. Ya historic weeyaan runtii. Weliba seasonkan goolal cajaa'ib buu ku lug leeyahay. Feri Champions League seasonkan goolashii la caawiyey, goolashii fantastic la dhaliyay sida tii Benfica oo kale, ya wareegii sideed kooxda sideedamaadka usoo saaray, haddana xalay goolkii shooga a dhaliyay fantastic ahaa ee xataa uu ku dharsiibtay. Ya weliba waxaa intaa kusii dheer Tababaraha Simeone waa la eedeynaya, waxaa la runtii adaa isu keenay, way Alvarez ciyaarta u bedeshay, iyagoo hal gool leh ayuu Alvarez bedelay. Mogta cunugaas mixnadu noqday. Aan Alvarezkii maba ahanba Man City ku aqaanay, waa Alvarez dagaalamaya, soo jiidaya, dhalinaya, waninka wax kalu noqday. Simeone u tagay, wadnahu banaanka keenaya, maantana kugu qaylina, waa cabsanaysa, dagaal dadaalkaas dadaal ku daraysa micnaha. 31 gool buu ninkan seasonkan ku lug leeyahay Julian Alvarez, xul iyo kooxba. Waliba afartii ciyaar lasoo dhaafay La Liguba afar gool dhaliyay runtii. Marka waa kayo Lewandowski xalay isna Mbappe hadda laba gool buu ka sara maray. Habeen hore hal baa udhexaysa labadoodu. Mbappe 20 gool ayuu soo gaaray habeen dhood, moogtahay. Lewandowski xalay 22 gool buu usii durqay, isagaa comeback soo celiyay xalay. Ferran Torres wariyaan dabal iska dhigaa, moogtahay. Isaga wax weeyaan 13 gool uu isaga haystaa, 7 gool ayuu dhaliyay toddobadii ciyaar Rasal League safkood kusoo bilowday. Guud ahaan 13 gool buu haystaa. Marka ninkan wuxuu leeyahay Suni baan ka haystaa wuri macalinka Felix. Marka ninkan markuu garoonka soo galaba, markaan garoonka soo galaba waxaan diyaar wuri macalinka inaan u dagaalamo, dhiig u shuba ayaan jeclaa wuli runtii. Ya waana ku faraxsan wuli macalinka inuu aniga i aamino. Markuu garoonka saan igu soo dayay kulaha ano waa gudaa wuri micnaa. Ya maadaama uu i aaminay cunugii dhangadhangaa, haddana xalay Barsh waa ka dhalay. Haddana asaga wuxuu kuri suxima gurdada kasoo kacay, waa ogaa wuri inaan Barsh ka dhalanayo. Xal uu ka dhaliyay ninkan inta gool Barsh ka dhalay waayihiisa La Liga koox uu ka dhaliyay mana xataa liig sida waayihiisa koox walba intuu ka hor yimaa intuu Barsh ka dhaliyay ayaa cid kasta ka badan. Marka Barsh xal waa laga yaabay xalay maqaarkaas cidna ka murmi karta saakay nimankaas sanadkan. Yaa haddaanu waqtiga dib u dhigin oo dhaawac aanu galin, Barcelona League iyo Champions League sanadkan warka keeni doontaa. Waraa Barcelona saan ka liidato ay La Liga qaaday, moogtahay. Hadda waaba qasab Barcelona inay gool ka dhaliso. Barcelona waa ka dhali kartaa gool, laakiin kama ceshan karta adigana, waa hubaal way ka dhalinayaan runtii. Marka nimankaas xalay uu cadareeyey odagooda aan kusii dabadaro kabiirkoodii Messi, isna tuu xalay Mareykanka ka dhigay xalay waa la yaabay. Horta Messi waxaa dhibay nin la yidhahdo Brad Guzan oo Premier League marka ciyaari jiray, goolahayan yuulka dhibay. Xalay dhowr mar ayuu Messi ka badbaadiyey. Sidii maogtahay maalin laweyd hataa koobkii ciyaartii playoffka kooxdii reebeysi bay ahaayeen Messi, Brad Guzan ninka kaa dhowr mar ayuu Messi ka badbaadiyey, ka badbaadiyey, ka badbaadiyey kulankaas oo 18 save, dhowr iyo toban save ayay uu sameeyey ciyaartii Miami ay la ciyaarayeen. Xal haddana marka lagu kor yimaaday weliba marka ciyaarahaas Mareykanka aad daawanaysa, ana habeenaa aan iska fiirsi ayaan fiirsanay berigii Messi labada lagu ciyaaray baa habeen waxaan idhi waqti dambe shaqada igu gaarto, xari bal horta Messiga fiiri. Kow markaan ciyaarta ongalayay ayaa waxaan istiri maxaan aan fiirsanaysa, waa geystay ciyaarta. Yaa waxaan istiri waxaan aan fiirsanaysa PlayStation ya garoonkooda baraf baraf iga dhan, waxaan umaleynaya PlayStation aad daawanaysa umaleynaysa macnaha, oo ciyaar game game inaad daawanaysa umaleynaysa macnaha. Baraf baraf garoonkooda macnaha qabow cidahan Mareykan qabaan iyo cidahan meelahan yaa Ilaah noo nimceeyey. Marka garoonkii dhanbaa wuxuu u muuqdaa sidii base base oo kale waxaad ciyaarayso xalay. Marka maxaa dhacay? Intuu iswaalwaalay goolhay ayaa goolay ku horumareen qolyaha Messi kasoo horjeeday. Kadib maxaa dhacay mataqaanaa? Kubadda intuu Messi gool agtiisa ka helay, difaac intuu soo booday horta waa la wareystay, dhulkaas aa la dhigay runtii. Ya difaacii waraysi cada laga qaaday maaragtay Yamal saas dadeela macnaa kabiirkaas samayn jira waxaas holmeysiyad waa waxaas holmeysiyad waa alri difaaci yey goolhayala la kortagay. War ma adiga baa ah baa la midka la dhahayo Messi wuu kari la'yahay, waa lala kortagayaa, wuu isoo waalay alaabtii mataqaana jig jig saasaa laga rabaa. Warniyo dad baroni maanta ciyaaro mataqaana waxaan karlaa goolka la kortagayeen waxyaabo yar yar oo Messi uu waxay easy ka dhigayo. Waryaa hadda kahor Messi Neuer saas ku sameeyey, Neuer la yiri banooni kasta qofna macnaha noocaas marka qofka meesha uu taga xataa walwaalna arag goolka ama isku khasaaro isdhaha boyti marka dhaba la soo siiyey. Neuer waa da gool haya maanta mashiina lee la yiri, asna waa loo qaad lee la yiri no alaabtii gool hoosh mataqaana goosh waxaa la gool Messiyada lahaa alaab saan lahayo oo la kortagay gool haya. Xalay gool inta lala kortagay marka difaac la waraysto la khaliifay goolaa la kortagay lala sii macnaha gacanta la iga jabin. Hawshaas waxaa la holmeysiyad easy banooni laga dhigayaa. War waxaan idinka isku weerarinaya mooyaane ninkaas gaaban banooniga Ilaah baa u jilciyey. Ninkaas gaaban ujeed banoonigaas wax uu leeyahay ma laha. Marka lagu dhahayo banooniga waa wax ari lagu shubay, walaalayaalow ha ka cabsanina, hala dagaalina, ha ku gafuurtaagina, dadka ha u dilina, faraha ha ku gamina, ha u laayinina. Markuu dhahayo waa kaas waa lala kortagay goolkii leela yiri bis saafi waa dee xirfadiisa ma baraxnaan ku yiri biijiq laguma taaban xitaa markuu ugu shubay asaga. Miami gool kale ayaa mid xili dambe soo galay dhaliyey, wayna badiyeen ciyaartoodii xalay. Waxay ku badiyeen 2 gool iyo gool. Messi xidig ugu fiican ciyaartaa loo doortay. Wuxuu goolkaas ka dhignaa Messi afar gool buu dhaliyay, laba ayuu caawiyey 2025. Waliba waxay intaas kasii dhigan tahay Messi wuxuu xal dhaliyay goolkii 854aad ayuu marayaa runtii. Ya waxa weeyaan Ronaldo wuxuu marayaa 920.
Waa 928.
Meelahaas baan ku ogaa runtii. Ya Saas maanu ahayn ya. Marka odayaashii waa ka isdaw ordayaane. Marka 2025 ilaa 2025 Messi waxa uu gool dhalinayaa 22 season oo kala duwan ayuu horyaalada gool ka dhalinaya runtii. Waliba seasonka Mareykanka waxay ka jaban tahay kooxdii uu yacni Galaxy bay ka jaban tahay runtii, oo weli aanu badin afarteedii ciyaar ugu horreeyay seasonka. Marka Messi chance fiican buu haddana seasonkan haystaa uu koob kale tiimkiisa ugu qaadi karo. Dhankan Man United xalay way badisay, saddex gool ay ku badiyeen. Bruno Fernandes baa laga yaabay yahay, waa ninka kori ugu nool ugu jiro waa kor Manchester. Waa sababta macalinku Man United ku leeyahay ar Bruno yaal yaa wada siiyo. Laba ayuu caawiyey wuuna dhaliyay runtii. Ya weli intaas waxaa kusii dheer, Bruno Fernandes labadii ciyaarood ee lasoo dhaafay Man United uu ciyaaray afar gool buu dhaliyey, laba ayuu caawiyey. Ninkii waa kacsan yahay, wuxuu yihi cambaareynta markaan lee cambaareynay ma ka helaa wuri, macnaha yacni dadka wax ka sheeg sheegaan yidhahdaan warkan dabeecad ma laha, kabtan liitaba yidhahdaan ma ka helaa wuri, macnaha wabay kiciyaanba. 16 gool ayuu haystaa seasonkan, 15 buuna caawiy Bruno Fernandes. Ya waa wax kale ninkan. Weliba 50 gool caawineed buu Man United iminku soo gaaray. Taarikhdu wuxuu kamid yahay ciyaaryahanada Manchester Premier League caawiyo 50 gool iyo ka badan sida Giggs, Rooney, Beckham, Scholes, Cantona. Master Bruno waa nin kale ku xiga. Xalay ninkii Garnacho xataa abaarta goolasha markuu ka baxay, Fernando dhunkooday, kii kale abaarta goolashu ka baxay 21 ciyaarood isna, Garnachona 24 ciyaarood. Waryahay dadka war Garnacho mugta macalinkan suu u yimaad waa damayba, waa macalinka waa cunug waaba ka cabsiiya. Højlund iyo Garnacho ba labadoodaba xalay abaara meesha waa abaar baxeen. Ya kanuu 21 ciyaar gool la-aan buu ahaa Højlund, kana 24 ciyaarood Garnacho. Waa la yaabay. Tababar wuxuu u mahad celiyey ninka soonnaa ee Mazraoui. Saasoo tababar Mazraoui xalay wuu soonnaa, wuxuu ahaa wuri ninka yacni daqiiqad walba ciyaarta xalay ciyaaray dhammaan 90-kii daqiiqo. Wuxuu yahay ciyaaryahan cajiib buu runtii. Dadku Ramadaanku waxba kama dhimo. Benzema wuxuu hadrigii ugu horreeyay taariikhdu laba hadrig isku weligiis ma dhalin, Ramadaan uu dhaliyay. Wuxuu yidhi diinteeda ayay caawinaysa, yani caqiidada ay caawinaysa macnaha. Ya Emeron xal uu ka yaabo Mazraoui, wuxuu yidhi Mazraoui waxa macnaha daal buu la dhiman gaari buu yidhi, macnaha yani dadaalkiisa macnaha runtii. Wuxuu yidhi wuu soonnaa, wuxuuna ciyaarayay dhammaan ciyaartoo dhan. Ya waa nin cajiib buu macnaha. Marka Ramadaanku dadku wax marka haddii aad is leedahay Ramadaan wax u fur maanta, howlaa weynaa qaban rabtaa iyo baronia ciyaari rabtaa iyo maya, Ramadaan kale ku saacidaabo. Baroniga waa lagu arkay midaas, dad badan oo soonnaa. Yamal waa tii maalin la arkay, waa soonku bilowgeedii lahay, waa maalintii waa almiintiinay, haddana waa soomi lahay. Dad suudiye la arkay Champions League habeenka dad saan loo kharbuday Ramadaan lama eeno. Marka taas waa taa. Talyaanigu xalay Inter ka faa'iidaystay. Shalay Juventus Napoli waxay ku korkufeen kooxda 19aad ku jirta Serie A, nin nin bay la galeen. Antonio Conte madaxa xanuunay, suu ogyahay kooxdiisa hore Inter inay wax ka faa'iidaysanayso. Interna xalay ha qabatee Atalanta, ha garaacdo oo ha ku dhufuto laba gool. Hadda Nerazzurri hogaaminaysa Serie A 64, Napoli 61. Marka waa ka xilli ninkii Cusmaan Qabaar ahaa 19 dhibcood ay hadda hogaanka ku hayaan horyaalka Faransiiska, mar dhowna ay dabaaldegayaan. Weliba intaa waxaa ku dheer 30 gool ayuu sikan haystaa Cusmaan Qabaar tartamado dhan. Makudhino hore aniga ninkan gabartan Maroko suu aroosay, ninkan waa u kala kacday. Cusmaan gurigan suu u dhistay, waa Cusmaan wax kalu noqday. Marka waa ka Maxamed Saalax iyo Liverpool waa tii lagu mahadsanayay runtii. Shalay waa koobka laga qaaday reer Liverpool. Waraa xaalkiini suu ahaa baryahan waraysi baan ciddii ku hayaa maalmood. Marka Jamhuuriyadda League waxaan lahaa war xaalkiisa waa ya nimanku ayaa taa waa soo aruureen. Ya ana xataa meesha energy aan ku beelay, waxaan isleeyahay nimankan waaweynka waa seasonkan seasonkooda ay kacsanaayeen, xataa halkaas Premier League may dafeen. Maxaan islaa kuwan adduunka waa maamuli doonaane. Maxamed meesha energy ku beeshan isri Maxamed Saalax oo aan arkaya markay ciyaarta dhamaato dhahaya alxamdulilah calaa kulli xaal, ilaahu adaa mahadskal hadda halkaa baryaalkan ma siisa wiri, micnaha kuwaan kuwa inkaaran waa wiri wax ma tarayaan wiri, koox inkaaran ay u xariirto wiri. Micnaha waa sax, halkaagaa siisan aad kacasta haddaad mataqaanaa halkaas walaal dafays maxaa ku yaallo wala kaas taa asaga xataa ashma ahayn siisakan kaas dadku dhaa dhaawacnaaba waa la arkay xataa. Marka Liverpool xataa seasonka ugu fiican adduunku ma maamuli karto sida waqtidii City oo kale. Ninkan asaga finalada wuu ku fishilnaa weligiiba tartamado dhan. Liverpool uu ciyaaray, laba gool bis uu dhaliyay, hal buu caawiyey, 11 uu ciyaaray. Weliba shalay hal shoot target namaanu samayn, hal baas oo fiican namaanu samayn, hal gambis uun buu sameeyey ciyaartoo dhan oo laga badiyey. Eddie Howe wuxuu noqday macalinka ugu hore Ingiriis oo macnaha koox Premier League ciyaarta koob la qaaday tan iyo Redknapp 2008. Macallimiinta Ingiriiska u dhashay macnaha kooxu waaweyn waxuma qaadan, inta badan ajaanib wax u qaadan. Leicester in xalay waa tii Man United ka badisay, waxay noqdeen kooxda ugu hore Premier League historiga ee toddoba ciyaar isku xigta gurigooda looga badinayo, weliba iyagoo aan gool dhalin, ya iyagoo laga soo caraysiyay. Hadda Man City bay la ciyaari doonaan baan malaynayayo. Ya ogow Van Nistelrooy tani markuu kooxdaas qabto waa loo yaabaa ninkan waxaan dhan guduud saa loo tahay. Waxaan ka baqaya ninkan la racdayn doono. Haddana Man City ugu sii xigta oo ay la ciyaarayaan. Leverkusen xal horyaalka way soo dhaweeyeen, Waxay kasoo dhigeen keliya lix dhibcood markii 4 gool iyo 3 xilli dambe ku badiyeen. Saacad ugu dambeey waxaan arkayay tababaraha Ingiriiska oo laleeyahay why aada ugu tagtay ninka la yidhaahdo Gibbs White oo seasonkan shan dhaliyey, todoba caawiyey. Isla markii xulkaa looga wacay, markii macalinka Chelsea uu yiri Palmer waa dhaawacan yahay, mana aadi karo xulku, marka ninkaasa booskiis lagu bedelay. Macnaha saa ugu dambe saxaafadda dad badan cambaareynaya lahaa ninka maxaa looga tagay, haddii baa looga wacay. Nabadgelyo.